Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogob ee uu horkacayay gudoomiyaha maamulka gobolka Nogob, Mudane Cabdi Cali Mataan, ee kormeer indheindheyn shaqo kusoo gaalaa bixinaysay degmooyinka gobolka Nogob ayaa gaadhay santarka Cayuun, halkaasoo bulshooyinta ku dhaqan santarkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyeen halkaasi, iyadoo mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid ah waxgaradka bulshada ku dhaqan santarkaasi Cayuun kormeer indheindheyn shaqo ay kusoo sameeyeen hirgelinta mashaariicaha horumarineed ee isugu jira heer degmo iyo heer deegaan. Waxaana ka mid ah mashaariicaha heer deegaan laga fulinhayo xarunta cusub ee caafimaadka dadka ee laga hirgeliyey santarka Cayuun, iyadoo kulan ballaaran oo lagaga wada hadlayay horumarka hirgale ee haatan ka hana qaaday santarka Cayuun oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha bulshooyinta ku dhaqan santarkaasi iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogob, iyadoo kooxda fanka iyo sugaanta ee Hormuudka Nabadda madashaasi bulshooyinta ku dhaqan santarka Cayuun ay usoo bandhigayeen heeso iyo dhaantooyin ku wajahan horumarka ka socda guud ahaanba gobolkaasi Nogob. Gudoomiyaha maamulka gobolka Nogob, Mudane Cabdi Cali Mataan, oo bulshooyinta santarka Cayuun halkaasi hadallo kooban oo dhinacyo fara badan taabanayay usoo jeediyey ayaa bogaadiyey ka qayb qaadashada dhanka nabadgelyada maamulka suban iyo horumarka bulshooyinta ku dhaqan santarkaasi Cayuun.
Santarka Cayuun oo ka tirsan degmada Dhuxun ahaana meelihii nabadiidku uu curyaamiyey, maanta meeshii saas ahayd inay horumar ka dhaqaaqo oon maanta indhaha iyaga ku soo aragno dhanka biyaha waxyaabihii laga qabtay oo runtii bulshadu ay ku oonbaxday, caafimaadka waxyaabihii laga qabtay iyo health centerka loo dhisay oo weliba health center standard ah, ambalaastii oo adeeg iyo shaqo u bilowday, waxbarashadii oo ubadka u bilaabatay. Runtii waxyaabaha badan een ku farxayno ayay ka mid tahay.
Qaar ka mid ah bulshooyinta ku dhaqan santarkaasi Cayuun oo madashaasi ka hadashay ayaa soo dhoweystay sida ballaaran ee haatan loogu hirgelinayo mashaariicaha horumarineed santarkaasi Cayuun, waxayna dhankooda ballan qaadeen inay sii xoojinayaan ka qayb qaadashada howlaha nabadgelyada maamulka suuban doorashooyinka.
Maamulka suubani waxqabadkiisa waxaa ka mid ah health centerkan eega aynu hoos taagannahay ee kii caafimaadkii haweenka lagaga umulin lahaa ee lagu daaweyn lahaa shacabka iyo bulshada. Waxaa idiin caddayn oo kale berkadaha Cayuun maanta ku yaalla ee saddexda ahee isgarab gashan eed haraadkii iyo oonkii kaga baxdeen baa idiin caddaynhaya.
Santarka Cayuun oo ka mid ah santarada hoos yimaada degmada Dhuxun ee gobolka Nogob waxa uu ka mid ahaa goobihii horey hadhaagii nabaddiidka, nololdiidka, horumardiidka, argagixisada uba horey u waxyeeleeyey. Hase yeeshee shacabweynaha ku dhaqan santarka Cayuun oo la kaashanaya geesyada Liyu Boolis iyo haliyada Maleeshiya waxay si wada jira ugu guulaysteen sugidda amniga iyo nabadgelyada deegaankaasi, waxaana haatan ka socota dardar xoogan oo kor loogu sii qaadayo kobcinta xaaladda nolosha bulshooyinta ku dhaqan santarka Cayuun oo ka tirsan degmada Dhuxun ee gobolka Nogob.